Caaqilkan iyo argagixisaha taas intaasaan kaga gudbayaa. Laakiin iyo arrintan wax weyn baa ka soo socda gobolkan Sanaag iskuba duubo. Waad ogtihiin hadda Hargeysa in lagu dilay nin argagixisada la shaqayn jiray oo asaguna buuraha ku jiri jiray oo dhinaca Ceerigaabo ee doorka asaguna dahabkiiyo waxaa ka guran jiray, nimankana ay isku haysteen. Ayagu waa kuwii ku soo gebagabeeyey, ninku xabad baa ku qaraxday. Haddana arrintanaa dhacday. Meeshan wax weyn baa ka soo socda buurahan iyo Sanaag. Dadka deegaankuna waa dhayalsanayaan. Maamuladan dadka madaxda ka qabsaday ee wax walba u huurinaya ee uga dhigaya cadowga koobaad inuu Soomaali yahay, shisheeyahan yaan la eegin odhanayaana, wax weyn bay meesha ku soo wadaan. Anigu waxaan aaminsanahay dad badan in meesha lagu laynayo, in ciidanamo calooshooda u shaqaystayaali ay iman doonaan, in dhibaato weyn Soomaaliya halka ay ka soo gaadhi doonto haddaan hadda laga hortegin oo aan la hor istaagin oo aan dadka deegaanku ka tashan. Weliba reer Sanaag, meesha Warsangeli waxay u baahan tahay go'aan degdega inay qaadato, waayo waxaan wax la sahlan kara maaha. Mar haddee marayso cuqaasha in la laayo, arrin la sahlan kara maaha arrintani. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya anugu.
Waa mahadsantahay. Raggiina kale yimi, Cali Muuse soo dhowow iyo ninka odayga Faysal.
Jiro, horta aad baan ku salaamay in adeer.
Ka qaaday.
Horta in adeerow, sida hata wararka aan ka arkay ama sida aan ogsoonahay, horta dowladda Soomaaliya arrintan waa lagu guda jiraa, laakiin faragelin badan baa ku dhex jirta. Ma la dhihi karo maamul
Codka ugu hooseeya, codka ugu hooseeya.
Hadda ma la maqlaa?
Haa.
Haa, arrinkan horta faragelin badan baa ku dhex jirta, oo waxaa ka mid ah dowladda federaalka waxay uga hadli leedahay weli horta baaritaan baa jira, inkastoo ay weli ay tacsiyadeedin, laakiin faragelin badan baa ku jirta, dowlad shisheeyaa ku jirta oo arrimo shisheeyaa ku jirta. Ma la oran karo hata waqti xaadirkan, inkastoo la ogyahay meel uun loo badinayo, laakiin odaygan waxaan oran lahaa sidii hadda ninkii walaalka iga horeeyey, wax badan baa soo socda hadday hadda wax laga qabanin, oo dad badan baa lagu maqan yahay, dad badan baa imaan doona. Oo waxaan oran lahaa madaxda iyo dadka Warsangeli inay tashadaan, arrin degdeg u fariistaan, arrinkan ay ka hadlaan. Haddii kale sida haddii lagu ilaawo, beri wixii ka daba beri wax ka badan baa imaan doona. Waa arrin aan la fududaysan weeye. Waa arrintan waa arrin faragelin weyn baa ku dhex jira, hal meelna ma lagu qiyaasi karo, laakiin mar haddii ay timi dowlad shisheeye iyo faragelin shisheeye, meesha waa lagu dhex jiraa. Waa mahadsantihiin.
Niyow, anigu mid baan tala idin siinayaa. Dhammaan buuraha waa in 23 lagu wada xidhaa, 23 waa in lagu wada xidhaa. Shimbir hadday dhaqaaqdo waa in la soo ridaa. Wixii gaadhiya baa la hayaa. Imaaraad iyo ficiis ficiis iyo Imaaraadkana awood badnaa Ingiriiskii iyo dadkii lala dagaalamayay. Dadkan dalka way kusoo duuleen. 23 waa in buuraha lagu wada xidhaa. Shimbiri ma dulmari karto. Maalin dhow taxaan arkayay iyadoo la leeyahay tii Xasan Sheekh soo diray Dhulbaatana Xasan Sheekh baa qalbada digay. War Xasan Sheekh hadduunan tan ka tacsiidayn qooyi berigu ka soo horjeeda wax la yidhaha ma jirto. Waa isin Soomaaliyeed, waa isinkaas uu ka fikir duwanaa karaa. Waa caadi. Shisheeyaa dilay, waa qofkii niyo shisheeya dilay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa in ay kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka hadashaa. Dalkana ayagaan ka mas'uula. Haddayna mas'uul ka ahayn beritoole sidaa hadday idinkeed ku dhacdo, waxaad ogaataa iyaguna inay saa uga aamusayaan oo dowladduna saa uga aamusaso oo qof walba oo waxgarada uu saa uga aamusayo. Xamse Cabdi Barre nin ku dhiiraraa buu ahaa, nin uu xataa ka hadlayey Falastiinta la duqeynayo iyo dadka Qasa lagu laynayo, ninkii ka hadlayo halkaa public la soo fadhiisanay buu ahaa. Wax macquul gala maaha. Dowladda baadhaysa oo waa la eegayaa iyo faraha ku jira baradan waa in laga hadlaa niyow, waa in laga hadlaa. Isin Soomaaliyeed buu ahaa, waa isinkaas nati waxba ma sheegayso. Waxaanu ka fikir duwanaa iyo waqooyi beri uu diidanaa iyo waqooyi beri faral maaha. Dowladda federaalkuna kuma xidhicina, annagaa diidi karnaa, dadka u dhashtaa diidi karaa, qof walbaa ka soo horjeesan karaa. Isnati waxaas micno weyn kuma fadhido. Ninka sida arxandarradaa loo dilay ee 150,000 lacagta gaadhaysa lagu khasaargareeyey ee lagu bixiyey, ee waxaan ku wuri lacagta aad aragtay halkii gantaal oo aad og tahay meelaha loogu talagalay in lagu dilo isin Soomaaliyeed oo gurigiisa usii galbanaya la dilay. Wax dowladdu inay ka aamustataa maaha. Anigu dowladda aan ku haystaa kiiska dowladda Federaalka Soomaaliya in saacadaha badan ay kasoo wareegeen inay ka hadasha bay ahayd.
Dhammaanna waxaa ku taxaadis soo diray xataa waa in dhulka la dhigaa. 23 waa in lagu qabtaa. 23 waa in lagu qabtaa. Diyaarad hawadeena mari karta, waayo hawadeenu hawo balaayo dhan joogto weeye. Soomaaliya waa nasiib darro maanta hawadeedii in cuqaashii inta loo soo maro oo isla dalka laga kaco in cuqaashii lagu leenayo, ayadoo la rabo in la banaysto dhiigga ismada Soomaaliyeed. Marka dad badan oo waxaan u malaynayaa reer Sol iyo reer caynba ah inay leeyihiin war anaa maalintu saa waa leena dhegeysanayay, maalintu saa waa hadlayay oo uu nabadda ka shaqaynayay oo uu lahaa waqooyi bari wax la yidhahdo aan wada wadaleynahay ma jirto. Isnated maanta kuwii lagu xaglilayay baa dilay. Waxay ku tusinaysaa cadowga koobaad in ay tahay kuwa Imaaraadka la shaqaysanaya ee innagana sidaa rabtaa inaan hooleyso. Innagaa nagastiya, ha, innagaa nagastiya, nagasti baynu nahay innagu, waynu ku xignaa wallahaya. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waa in ay kiiskan saacadaha badani ka soo wareegay oo ay ka hadli laadahay, oo iyadoo dalka ummadda dowladu ah waraa nin baa la dilay youtuber ley ah oo Donald Trump ay saaxiiba yihiin. Waxaa lagu keenay kiiskiisii iyo ninkii dilay iyo wixii ka dambeeyey oo calankii xataa hoos loo dhigay. Hadda waa youtuber, waa youtuber, youtuber aad aragtay. Waxaa lagu keenay 34 hours wax ka yar, 34 saacadood baa lagu keenay. Kiiska lugtiisana waxa la helay markii ay ka soo wareegtay 7 hour, 8 hour. Waa youtuber, youtuber way youtuber, maaha isin, maaha wax kale, waa youtuber 1 milyan haysta si Shiino Colo kale oo Donald Trump iyo saaxiib lahaa baa intaa lagu helay. Marka dowladdeena Soomaaliya waa nasiib darro cuqaashi inay tiraa waa la sii baaraya, waa la ogaa doonaa. Taa waxay hirgelinaysaa Danay oo ah shisheeye kalkaal. Danay waa cadowga Puntland, maaha xataa cadowga xataa maaha reero kale iyo cid kale. Wallaahi billahi tallahi waxaan aaminsanahay Siciid Cabdilaahi Danay inuu yahay nin waa hore qalbigiisa iyo maskaxdiisa la bedeshay, uu yahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Macdala Puntland iska daaya, ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda inuu yahay. Haddii aana meel looga soo wada jeesan oo dadka Puntland ku noolaayeen iska qaban oo aanan ka kicin ayaga laftarkooda xataa kiiskan iyo howlahan dhacaya, waxaad ogaataan inay ku xigaan, inay ku xigaan ogaada. Haddii aanan badbaadin, haddii aanan isbadbaadin oo aanan isqaban oo aynan runta isku sheegin, waxaad ogaataa inay meel ku wada dhammaanayaan. Aakhiritaanna sidaa loo dilay ismada loo dili doono iyagana. Suldaan Garase la dilayo, ismo badan oo Puntland la laynayo, iyaga isku adeegsanayaan. Danay haddii la yidhahdo hooyadaa noo keen, Imaaraadka kuu keenaya. Danay nin caqli maaha. Haddii lagu yidhahdo hooyadaa noo keen, wallaahi bilaahi tallahi waxaan hubaa inuu keenayo. Waxaan xog ku hayaa Danay in lagu amray ninkan oo weliba isinka ay saaxiibada ahaayeen inuu quburta u dheereeyo, dilo, oo uu meeshaas ay u bannaystaan oo buurta u galaan oo dahabka u gurtaan. Siciid Cabdillaahi Deni waa yeelay. Maanta Boqor Burhaan hadduu heli lahaa oo uu saa ugu adkaan lahaana, waxaan aaminsanahay inuu dili lahaa Siciid Cabdillaahi Deni. Wallaahi billahi tallah, maaha Siciid Cabdillaahi Deni Soomaali, nin Soomaaliya maaha, nin qabiil lagu sheegi kara maaha, waa nin cadow ah. Ilmaadeer baan nahay, isku reeraan nahay, waxaas ma shaqayso. Aduu cadow kugu yahay, dadka Puntland ku nool buuna cadow ku yahay. Haddaydan iska qaban oo aydin wallaahi tan ka kicin dadka Puntland ku noolo, waxaad ogaataan meel xunaa ku dambaynaysaan. Nimankaa Warsangeli waruma yaalla ayaga. Iyaga tala maanta waxaa looga baahan yahay talo inay isku meel wada fadhiistaan. Alxamdulillah, maanta ismadoodu waa wada joogaan, siyaasiyiintoodu waa isku wada tegayaan. Arrin weyn baana ka soo bixi doonta inay ayagu gaarkooda u wada fadhiistaan, aynan bahashan anugu melihi maamul maamul iyo waxaa war qabiilkaa Warsangeliya balaale Maxamuud Harti dhammaantood inay meel wada fadhiistaan. Sidanu si la eega kara maaha inay wada fadhiistaan, ama isinkooda ha noqoto ama siyaasigooda ha noqoto, inay iyagu meel wada fadhiistaan.
Waxaa kaaga dara mataqaantaa 3 isbuuc ka hor bay wada joogeen iyagoo dhan watay Boosaaso lagu wada tegay loo tegay. Markay Boosaaso wada joogeen 3 isbuuc ka hor, wixii meesha ka dhacay qof walba waa ogyahay. Inay isfahmi waayeen oo halkaas wixii ka dhacay la isfahmi waaye oo iskaga soo tegay soo noqday. Kadib maxaa dhacay? In lala beegsado wixii meesha ka socda. Qof walbana waa ogsoon yahay inuu qof walba inuu Deni ka dambeeyo. Nin walba waa ogsoon yahay. Indhaha in la iska tirana ma fiicna. Ninkani isaga iyo Deni waa isqabteen, wayna isku keeni waayeen, way isfahmi waayeen. Markii halkaa isku fahmi waayeen wuu iska noqday, deegaankiisu aaday. Dee markuu aaday in maanta deegaankiisa lagu ugaarsado oo wax iyaga ka dambeeya.
Waa mahadsantahay inaad Faadmay soo dhowow walaale, og salaamna. Ah, calaykum salaam.
Wayna sidaa safarka saxa ka hadlaysin. Horta walaalow, inagoo inagaba isku mashquulin, ma aragtay dadkan Imaaraadka, ma aragtay Sacuud waad garanaysaan, wadankan la yidhaahdo Yaman. Yaman waxaa madaxa la jebinayay dhowr iyo 30 sano aa madaxa la jebinayay, waxaana jebinayay nimanka Imaaraadka. Haldoorka ka dhameeyeen nimankan Xuutiga, waxaa xoogga u sii yeelay waa nimanka Imaaraadka, ma fahantay? Holdoorkoodaa la leen jiray, madaxaa la jebin jiray qofka wixii dilay. Innaga hata wadankeena wasay ka socotay wadamo badan oo muslimiinta Imaaraadka ka soo shaqeeya madax jabis. Nimanka waxay tababaraan dad mooryaano calool shaqaystayaal ah, laakiin hadda tan waaba ka weynda madax jabis oo diyaaradaaba.
Walaale, gantaal 150,000 baa la isku dilayaa.
Haa.
Adiga madax jabis iyo waxaan waa sahal weeye.
Waa taa iga Meede nimankan caloosha waxaan ka wadaa nimankan Imaaraadka. Anigu ninkaas hadalkiisuu eeday, waxa hadalkuu eedana waxay ahayd maalin khudbadan in yaran ka dhagay ninkaasaan dhammaysan. Wuxuu yidhi dhinacaas oo uga soo jeedo lama keenayo Imaaraad, mana soo geli karo. Hadalkaasa aniga hadalkaas inuu eeday baa dhici karta, waayo Imaaraadku waxay rabaan wadankeena meelay u tahay toona inay dahabka ka daldashaan, annagana aan sidaa darxumo xumo ku noolaano, ma fahanti?
Xaggee ka dhegaysataa hadalka? Xilli Muuse yiri?
Walaalo Walaalo, ma dhig TikTok clip yaran ku arkay bay ahayd, laakiin dad badan baa hadda sheegay wuu ku jira haddii la raadiyo isagoo dhahaya
Fiidiyoogii ugu dambeeyay daawo uu ka hadlayay arrinkaas.
Kiliyada ugu dambeeyay uu hadla bay ahayd wuxuu leeyahay ma dhacaysa buu yiri ilaa iyo Asqoray ilaa iyo dunidaas intay degan yihiin deegaankooda ah ma imanayo Imaaraad, kamana shaqaynayo.
Fiidiyoogii ugu dambeeyay wey.
Marka haddii la fiiriyo, inkastoo anaguna fiicnayn, inkastoo hadalka markii lasu eego iyo sidoo hadda ku dhintay oo waxba u dhexaynin, waa loo eegi karaa, ma fahanti? Nimankan Imaaraadkana waxay rabaan wadankeena oo dhan meel ay u tahay toona, ama koonfur ha noqdo ama waqooyi, meeshu doono ha noqdo, in ana gacanta nagu dhigaan siday hadda ku hayaan wadankan hadda Suudaan. Qof kastoo caqli leh markaad Suudaan fiiriso, markaad fiiriso Yaman, Yaman waxay ka soo socday intaasoo sano madaxa la jebin jiray, hal doorka laga dhameeyey. Innaga wadankeena meeqa hadda Xamar markii culimada masaajidka lagu tooganayay, shiikhii xitaa weynaayo maxay ahayd Axmed sababta jaamacadda ka dhisi jiray magaciisa ii gooyey mar hore ahayd, madaxa xitaa la jebin jiray oo madax waxa ka dambeeyana Imaaraad bay ahayd. Saan malagayga u ogahay baan u ogahay Imaaraadku waa useless, meel kastay galaan dadka waxay ku sameeyaan si kale siyaa si kale hadday kula dagaali waayaan waxay ku sameynayaan caloosha shaqaystayaal. Danna waa kan dabada ku xidhayo maxay ahayd saaxiibka la waa hadda maxaa saaxiibka la ah.
Okay, waa mahadsantahay.
Inayna kala furfuraan bayna rabaan. Marka waxaa loo baahan yahay in loo midoobo wixii ninkii caloosha shaqaysta u shaqaynaya iyo kii aan raba maxay ahayd wadankan inuu baaba'obo. In xitaa Xasan Sheekh laftigiisa wax badan uu ku qaldan yahay in la yidhahdo Xasan Sheekhu saas nama qabo.
No, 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 no. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre waxa ay dhex fadhiyaan dhiiqo weyn, waana in ay arrintan intaasoo saacadood ay ka soo wareegtay oo ay ilaa after now ay hadli waayeen oo xataa ay wax qori waayeen oo bayjaskoodii xataa wax ku soo qori waayeen.
Maanta
Nasiib darray u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana u tahay wax aan dee aan u malaynayo dee inaanay dalkan iyo dadkanba madax ka ahaynba. Wallahi dadkii ay matalayeen iyo ummadda ay madaxda u ahaayeen inay maanta cuqaashii Soomaaliyeed dad shisheeye ay dilaan.
Horta intee ka soo wareegtay Caawan ku arkay intee ka soo wareegtay xalay miyay dhacday?
Nasiib darro weeye wallahi. Waxaa ka soo wareegay dee afartii saddexdii galab adigu kiisku afartii buu dhacay, abaara four, abaara three buu dhacay meelaha.
Lacag
Adiga galabtii buu dhacay kiisku.
Dhinacan
Caawo dhan baa la joogay, saaka oo shanta subaxnimo ay tahay baa la joogaa. Almost waa saacado badan, waa saacado badan.
Hadda meeshan ma garanaysaa meel hata dhinacan oo Ceergaaba dhinaca ka xigta buur gubanaysa, ma xasuusta buur Daalo markay gubanaysa Daalo.
Haa.
Waxaa la soo geliyay clip oo dadka reer miyiga duubeen, diyaarad baa ku dhufatay hub lagu tijaabinayay.
Oo Yeman loo ahrab dhinaca in laga wareego oo Yuhuudda iyo gaaladan iyo intay xagga ka khiyaaniyaan Yeman ay dhinaca ka duqeyn karaan bay dhinaca xeebta maraan iyagoo cidna amar ka qaadanin. Marka Daala markay gubatay, dadka reer baadiyaha dhinacaas waxay soo dhigeen diyaarad halkaa inay maraysay. Diyaaraddan anugu aan daawado diyaaradaas waxay tuurtay gantaal weyn bay tuurtay magaalada meesha miyi meesha maxaa la dhahaa loo dalxiisiga qurux badan sidii loogaa bay noqotay. Intaasoo cisho la baqtay waa reer baadiyaha gubay, reer hebelkii baa gubay, waxba kama jiraan. Dadkaan anaga waa dulmanahay, Soomaalina saan u dhanahay waa dulmanahay, laakiin in anaga gacmaheena iskaga qaban ma cidina naga qaban mayso. Waana ka baxay, igana raali ahaada.
Kaaga dara mataqaanaa jiro kaaga dara Madaxweynihii Deni nin kale uu tacsiideeyey oo Garowe jooga 3 saac ka hor.
Waa- sidaana.
Filinkan inay wax ka socdaan waa in lala socdo, qof walba waa ogyahay. 3 saaca ka hor tacsidii uu soo dhigay waa nin Garowe jooga ah ayuu u tacsiideynayay.
Warjir waa saar aad banaysaa iyo asxaabta inta daawarsiinta la saaranba.
Waa ka qadnay gudigal, waa gartay. Cali Muuse sida.
Marka wax kasta ay halka wax walba halkaas ay ka socdaan waa loo jeedaa inay wax dowladana inay wax ka qabato, ay ka hadasho dowladda Soomaaliya, waa ta hadal loola fadhiyo. Asagoo dee waxani waa wax dil qorshaysnaan lagu talagalayna weeye. Wiilkiisana hadda la wareysanayay TV-ga Somali American TV haddaa gashay Cali Jiro waa
Waan dhegeysta, waan dhegeysta, waan dhegeysta, waan dhegeysta, waan dhegeysta. Inaga reer Columbus waan dhegeysta. Waan garanayaa.
Waa raad baa lagu jiray, raad baa lagu jiray wiil.
Waan dhegeysta. Waa mahadsan tahay. Haykal, soo dhow.
Jiir adiyo asxaabta kula joogtay inta hoos joogtay ku daawo soo aad baan u salaamay.
Maxaa wax wara ka haysaa? Dowladda Xamarna waa joogtaa. Dowladda federaalka maxay arrintan uga gaabisay? Maxaa dhacay? Bal noo sheeg waxa khaldan qofka nuurta maxaa haykalo.
Ma la maqlaa horta misqadkaaga xuneeyo?
Waa lagu maqlay sidaa. Waa lagu maqlay sidaa. Halow.
Ma la maqlaa bal ama ha ama marka ni horta nabadoonka halkaa lagu dilay nimankan ajnabigu horta waxay iyagu taarget garaystaan ama daba socdaan ama shaki kaga jiro horta way ka soo hadlaan oo habeenkaa wayba maalintaa way ka hadlaan oo way caddeeyaan oo way sheegaan, laakiin ajnabigiina kama soo hadal. Cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Nimankii meesha la yidhahdo Ceel Buux hadda niman joogaan la hadlay, xaaladii isagu kale indho kale isku bedeshay.
Maxaa dhacay?
Nimanka waxay taagan yahaan ninkay waxaa qarxiyey iyo ajnabigan iyo Deni oo hadda lagu safgaraysan yahay, waxay ku taagan yihiin Deni baa filinka wax ka ogaada.
Dee ma kula tahay markaa dee inaan ogeyn adigaa ku sida?
Dama iyagu dahay iyagu qof iyaga raygu hadda kuwa baran jooga Ceel Buux jooga aan la hadlay, weliba kuwa isku family yihiin heer garaada isku family yihiin aan la hadlay. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan oo saaxiib nahay oo meesha jooga oo ninkay maadeer yihiin baan la hadlay. Cimilo kale iyo xaalado kale uu iiga sheekeeyey. Ninkan wadoonkan waxaa wuxuu igu yidhi waxaa lagu dilay Deni uu ku xumeynayaa Laasacanood uu tegay iyo madaxweynayaashuu sawirka la soo galay.
Laascanood maba tegin ba aqalkooda.
Aqalku maya, abwaanku soomuu imanaa, abwaanka sawirra lamuu gelin.
Abwaanka xilli mula galay.
Abwaanka wuxuu la galay buu yidhi ceel mudha maalmihii mudha ceel buu meelaha laga soo dagaalku ka socday.
Maba arkin Jiro ma la arkin, ana maba arkin.
Waa gartay.
Abwaanka isku yimaadeen abwaanka maalmaha Ceel Buux iyo wax ma la isku hayay.
Aa.
Abwaanka isku yimaadeen intaasaa abwaanku xusbigiisu ahaa. Marka intaasaa Deni looga shakisan yahay, Deni baana wax koog baa la yidhi. Marka anigu kelmadda inta keliya aan ilaa hadda iga daadegala waxay tahay ajnabigu marka habeenkaa wax dhacaan ama maalinta ay wax dhacaan ajnabigu waa soo bandhigaan. Ilaa hadda ajnabiga ma soo bandhigin, soo ma og ninkan dilkiisa.
Waxaan ku weydiiyey dowladda Federaalka Soomaaliya saacado badan baa ka soo wareegay, dalka yaa ka mas'uula? Sababta ay tacsi xataa looga laaya maxay tahay? Iyayse dowladda Federaalka Soomaaliya la shaqaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yuu mas'uul ka yahay? Ismada lagu leynaya iyo dadkan xataa tacsi lagama hayee, ma wuxuu la fakir yahay Dadkii dilay aanu ognahay oo Deni ah iyo wixii xulafo la ah iyo Puntland dishay miyuu la feker yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golihiisa, ilaa ra'iisul wasaaraha golihiisa, qof wax soo qoray ma jirto.
Nimankan Nimankan ka sheekeynaysa jir Masjid Cali Guduud baysan xukuminayo, aan waxba laga weydiinay.
Jamaal.
Dadka Masjid Cali Guduud oo waxay u jirtaa 185 kilomitr, Cadal oo u jirta 135, Cadalahana oo 135 Xamar u jira waa 135 kilomitr baysan xukumin. Meesha la yidhahdo Baalcad iyo Jowhar waxay u jirtaa waa 40 iyo 60 kilomitr, waa adu iyagaa 20 isku sii jira, 60 kilomitr iyo 40 kilomitr bay u kala jiraan. Baysan xukumin oo waxba laga weydiin. Adiguna waxaa ka hadlaysaa Puntland iyo waxaa ka hadlaysaa iyo meelo kale.
Waa mahadsantahay.
Mid kale aan la yaabanahay.
Wallahi waa nasiib darro.
Odayaashii hadda bal suldaankii iyo wixii iyo waaba aamusan yihiine, maba hadlayaane.
Suldaankii ma joogo, suldaanku
Midda kale, ninkan Sumoog wuxuu ahaa ninka talada u dambaysa ee suldaanka saaxiib bay ahaayeen. Talada u dambeey, goosdambeedka u dambeeya ninka u jaruha Somoogid.
Ha, waa ogahay, ha.
Ninkanu raggii hadda Boosaaso shirka ku jiray ee suldaanka la socday ayuu ka mid ahaa.
Sawirka waa arkay, ha.
Rag badan aan waraystay oo weliba heer Ceel Buuhle, heer Barmaydle, heer Dhaharle, xataa Ceel Daahir baan dadka wacay. Nin walba waxaa lagu leeyahay kii aan wacaaba ilaa saraakiisha wacay wuxuu ku leeyahay ninkan nin waxaa geli kara maaha, nin bulshaawi ahaa, nin dad tol jecel buu ahaa, nin nabadgelyo jecel buu ahaa, nin bulshada iyo in dalku horumaro jecel buu ahaa, nin waxaan geli karaba ma ahayn bayba taagan yihiinba. Xataa waxaan wacay saraakiil baan wacaa, xataa ciidamadii buurta saarnaaba ee saraakiishii wadatay baan wacaa qayb oo hadda buuraha iskaga degaya ee kuleeyihin waxaan filin kartoon baanu ka shaqeeyanaaba.
Oo kuwa iyaa iskala hadasheen saraakiisha caalamka ku jirta?
Adoo noo badan saraakiil aan saaxiibna baan la hadlay, dee saraakiisha laga magacaabanayo ma wanaagsan, laakiin rag badan oo saraakiil aan ka wada hadlay, laakiinse raggii baa waxayba taagan yihiin maca saraakiishii, war ninkan nin waxaa geli karaba maaha, nin waxaa looga bartay iyo qofka ama la odhan karo waxa uu samayn karaa ma ahayn. Waxayba taagan yihiin wuxuu ahaa nin tolnimo jecel, dadkuna hormaraan jecel, nabad jecel, nabadgelyada ka shaqeeya. Nin waxaan barnaamijkan meel kale laga soo adeegsaday bay kuleeyihin. Barnaamijkan ninkan nin waxaa geli karaba maaha. Qofku soo maaha in la kala yaqaano qofkaas hebel waxaa ma samayn karaa iyo ma samayn karo, soo maaha?